Muud ka soo bax, muud ka soo bax, Fawsiya.
Lambarka Aabaheyga wato.
Jeelan. Nadiifa Cabdiqaadir aabbaha baa wata.
Haa.
Laba, okay, iyo isaga nambarkiisa, nambarka reerka u shaqaynaysay oo gurigiisii oo gurigiisii istaagga iskaga rideen, ma haysaa?
Lambar, haa, hooyadii
Maxaa dhahday?
Reerka u shaqayn jirta ma haysaa?
May, lambarkooda ma hayo cidda.
Qasab wayaan haynin.
Oo markaan weydiinaya ma maqleen miya? Waxaan ku yidhi Habeer maamadii Maamadu waa Abgaal bay tiri.
No, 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 reerka waa inay heshaa. Reerka wareysanayna.
Aawo baan ku yidhi, lambarkii ma hayay tiri. Ninkii aawo baan ku yidhi, adeerkii guriga iska lahaa ma hayay Dhahay.
Reerkaasaa eeg. Faadma Aadane, may maqashaa? Faadma Aadane, eeg, inagu cod qof soo duubay war uma hayno, codna caddayn ma noqdo aan qofkiisi la haynin. Muhiimaddu waxa weeyaan reerkii u shaqaynaysay isku barteen inankana ehel ahaayeen, waa qasab in la helo because waa reerkii sanad dhan u shaqaynaysay. Islaanteedadeedna u sheeg lambarkii lahana la siiyo.
Okay, Fawziyo, eedadaa noo dhiib marka, eedadaa noo dhiib bal hal mar. U dhiib Faadumo.
Ninka laftigiisa maa la waco?
Haa, ninka nambarkiisa waa la helaa.
Ninka nambarkiisa waa hayaa.
Laylo, ninka waa la wacayaa.
Maadaama sawirkiisa saaran
U kaadi, u kaadi.
Maya, waan badsanaynaa dee, macalimad Ubax, waan badsanaynaa, waa xog badsanaynaa, maya, waa xog
Gabadhii way carartay Waraa, gabadhii way
saaran ha lagu yidhaahdo sawirkaagaa saaran cunugaad.
Way imanaysaa, way imanaysaa gabadha.
Haa, xog
Hadda markii la yidhi eedi iigu dhiib bay carartay uu.
Soo laabanaysaa.
Mideeda kale, macalin Ubaxow.
Basically waxaan u maleynayaa Basically waxaan u maleynayaa cunigu wuu inkiraa u maleynaani.
Because waxaa la rabaa
That's what I'm thinking.
Xitaa ifan eeg Faadimo, xitaa isagu hadduu inkiray, muhiimadda inay ninkan iyo naagta wax ka dhexeeyeen yaa inoo caddayn kara. Reerkii u shaqaynaysay isagana ehelkaayan u imanaysay.
Sax waay, laakiin nambarkiisa maa wacdin dumaash.
Kuwaasa inoo caddayn kara, laakiin cod in la dhegaysiiyey yaa iskale ma garanayno cid le.
Ma asaga maa wacdiin, asaga nambarkiisa waa haysiin.
Isaga waaba la wacayaa isaga mar walbaba, waa lama huraan, waa la wacayaa isaga.
Isagana waa la wacayaa, waa la
Ee soo kama horeysa maamadii u shaqayn jireen in la waco, in la dhaho haye maamo
Yaaba inuu asaga xalliyo oo yidhaahdo marba sawirkayga TikTok haddaa saarteen Anaa u tagaayo.
in la weydiiyo weeye.
Iyo meeshii jalaq walaqdu ka dhacday islaantii bal kulmisay in midaas la helay weyaan Faadmay. Muhiimadda ugu weyn waa gurigii lagu kulmay ciddii iska lahayd.
Waa laga soo qaadaa hadday keeni waayeen.
Waan weydiiyey, ma ogtay su-aashaas intii aa isku buuqsaneedeen baan weydiiyey, aan ku yiri maamadu intay hadlaysay.
Maqleen habaryeed.
Waan weydiiyey, waxaan ku yiri, maamo, islaanta Abgaalka ah ee sheegaysid mataqaanaa lambarkeeda, mana siin kartaa? Ma hayay tiri. Okay, odayga guriga iska lahaa.
Waa gabadha way soo laabatay, gabadha way
Dhibaatada dhani ka dhacda labada qof isku arkeen.
Waa ka balaari balaari korgey marka.
Wiilku
Fur marka, habeer ku soco.
Moobeelkan waxba ma laga maqlaay.
Haa, eeda mana maqashaa?
Kamarada fura ku dhawa.
Jina, thank you.
Haa, hadaa maqlay, haa.
Kaamirada furo.
Kaamirada fur.
Ii furdha gabadha, gabadha ii furdha, gabadha ii furdhaada.
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, reerka ay gabadhan u shaqayn jirta nambarkooda ma haysaan?
Wallaahi nambar ma kahay, alaheyka ala. Nambar ma kahay.
Iyadu ma ka haysaa? Iyadu ma ka haysaa?
Iidna ma kahay, iid maamada oo ayeeyadeed eh aa u geysi iid ciddaas, maamadana ma joogta inta. Maamadaasa iska saayeen, maamadaasa u geysi iida nambar dhanba ma iska haastaan
Maamadaas u geysay nambarkeeda ma haysaa?
Nambarkeeda waa lahaaye.
Nambarkeeda
Maama, qasab siday warku idinku caddaado, reerka runta u sheega. Sida warku idinku caddaado, reerkaas waa loo baahan yahay. Cid kastoo ka haysa keen.
Maamada nambarkeeda, maamada geys nambarkeeda waa lahaayaa.
Maamada geysay taaskan.
Nairobi ma joogto, had safara ku maqan tahay, laakiin waa ogtahay ciddaas haddaa iidaa wacdi waa loo sheegay ciddii aad gabarta u geysi, cunugii meesha jooga dhibkaan oo u geystay la dhahay. Waa wacdi, waxaa dhahda ninkaas sidii Foosiba guriga aaga tagti oo shaqada u dhaaf, marmar le noo imaanay, kabacdine maba noo imaanay.
Waa waraysanaynaa isla reerka waraysanaynaa, qabiilkiisa ka waraysanaynaa, inay wax isku yihiin baan ka waraysanaynaa, se u sheekaysanayeen baan ka waraysanaynaa, gabadha uurka markay yeelataan ka waraysanaynaa. Waa muhiim, muhiim jiddan, qalbi.
Reerka hadda waa ogaadeen, laakiin markii hore taleefon le dadkan dad oo ninkan waa qof dadkan dad isxadooy oo
Dhib male, adigu islaanta aanu ka helayno keen, ama adigu wax hadda lambarka islaanta reerka nooga soo qaad.
Nambar ma kahay, aleheyka albeen ma sheegi kore.
Sodigale islaantan hayaa geysay.
Laakiin nambarka maamada ka haysa nambarkeeda lagu soo diraa.
Isaga magacii, isaga magacii.
Haade.
Haa, ma Maafruxmooy.
Isaga magacii.
Ida Nambarkaad ma shaqeeyahay maamida nambar ma joogta, laakiin nambarkeeda waa haynaa waloosh.
Ninku magicii? Ninku magicii?
Waa nii soo diraa.
Ninku magicii? Ninku magicii? Wiilku magicii?
Ma soo dira wiilka Cabdilaahi ala dhahaa, Cabdilaahi usheek hoo wiilka nambarkiisa Cabdilaahi Cusmaan ala dhahaa usheek.
Oosilow, gabadhani intee u shaqaynaysa reerka?
May horta wiilkii nambarkii ma qabanayo gabadhan.
Intee
Horta mid aan nii sheego, gabadhan horta jaariyad bay ahayd. Jaariyad markay ahayd reer baa loo keenay. Reerkii loo keenay horta inay nambarkoodii aan helno. Gabaray Fusijolan nambarkii ma haysa reerka u shaqeynaysa, waa markii saddexaad oo kuweydiinaya.
Reerka Lambarba ma iska kala qoranaynin reerkee. Lambarkooda ma hayo.
Sanad dhanna waa u shaqeynaysa, sanad dhanna waa u shaqeynaysay, hal nambarna kama taqaani.
Onsila waxaa weydiisaa may Saliimo Geele see ku heshay hadduu asiga kaa qaban laayahay? Saliimo Geele see iskula hadleen abo weydiiba, taasaa rabnaa inaa ogaane.
Ha, Saliimo Geele see ula xiriirta?
Yaa.
Saliimo Geele see ula xiriirta adigu?
Lambarkiisa lala siiye.
Yaa Saliimo Geele iyo adiga Saliimo Geele xagee yaa kugu xiray?
Eedadayaa soo heshay.
Okay, eedada baa soo heshay. Guriga aa ka shaqayn jirtay soo adeeg umaadan dooni jirin?
May, Nairobi guriga adeeg ma loo doono. Guriga cidda iska lahaa soo adeegato, kadib adeega fridge-ka la geliyaa.
Oo cidda ismida cidda isma wici jirin, lacagta cash ma lagu siin jira?
Lacagta marka lagu siinayo sidee lagu siin jiray?
Haya.
Haa, lacagta kaashaa liisiin jiray.
Numberba maba iswici jirinba ciddaan.
May, maamada kaamiraday kasoo hadli jirtay guriga iskale, lambar ma liska wici jirin.
Ina Maxamedey, nambarka wiilka kuusoo diraya waa Kenya weeye. Hal mar balwa WhatsApp kuma jiro. Aabihiis ma haysaa iyo hooyadii nambarkiisa?
May, aabihiis ma hay. Aabihiis waa dhinto buu dhahay, hooyadiis lambarkeeda
Adigu maxaa nin dhib badanaa gabdhahan, nina gabdhihiina dhib badanidina ilaa inkaarin ku dhici weyday. Hawl kalaa wadataan dee, waa mamaba fikiraysaanba, gabdho aana fikirayn baa tihi. Wax istaaga idinka rida oo baaba inay daara sida dhammaantiin.
Guriga imse shaqaalaha baad ku joogteen, Fosiye?
Mother flower.
Maamo Kenyaan cuntaday karinaysa, midna nadaafad, midna dhar.
Usoo dirana Maxamed.
Way badnaayeen shaqaalaha.
Marka isagu ma professor mid muxuu ahaa? Ma shaqaaluhu xagga shaqaaluhu ku qaybsanaa isagu miyaa?
Maya, xaafad kale uu ka shaqeynaya, guri kale intuu ka shaqeynayo, guri la dhisayo oo stoorkiisa wax oo furaha haya, Kenyaatigu alaab usoo bixin jiray.
Gurigaas intaa shaqaalaha ka shaqayn jiray, gurigaas number laska hayn, waaba guri howl kalaaba.
Guriga waa guriga laftarkiisa wax kale lagu qaban jiray.
Walaalay, cod uu ku leeyahay xabiibi iyo xayaat xitaa ma haysid. Cod uu ku leeyahay shukaansiga ka hore ma haysid.
May, badanaa waa soo wici jirnay.
Ma duu cod ka duuban, cod ka duuban ma haysid.
Iyo codadka codadkaas
Hadda codadkan wax caddaynaya inuu ninkan ninkaaga yahay male. Ereyo macaan male, ereyo mataqaan nin inaa conversation ku wada hadlaan ma ahan. Sankaa dhiigiga socdaa iyo walaalkii ma rab inuu ogaado.
Maya, WhatsAppkii kale iga halaabay, laba WhatsApp ay ahaayeen, midka kale wuu halaabay oo codadka badanaa.
Jalaq walaqda ma xalaal ba u haysateen?
Ma xalaal ba u haysateen jalaq walaqda idinku marka hore?
Yaa. Maxaa dhahday?
Jalaq Jalaq walaqda ma xalaal ba u haysateen marka hore?
Alla Sheekh Meeli waa nin waalan.
Xaqaa la cadeynaya manaali dadi waa.
Xaqaa la cadaynaya, waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Ka jawaab walaal.
Sheikh, su-aalaha weydii sii daa.
May maqlaysaa bayo?
Haa.
Jalaq walaqda markaa ninka habeenkii isku gudi jirteen ma xalaal bay idiin ahayd?
Yaa.
Xalaal ma u haysateen xalaal?
Ani maxuu igu dhahay hadduu aabbaha waddanka joogin wax oo ka fogtahay waa mehersami kartaa.
May kasin miyaa gabarta? May kastay?
Jalaq walaq ma garanaysa maxaa ka garanaysaa?
May maqlaysaa Farxiyaay?
Hee.
Toosiyo.
Haa.
Toosiyo. Ninkan ninkan markaa habeenkii isu tegi jirteen ee gogosha wadaagi jirteen,
Waa ku maqlaa. Hee.
Xalaal ma
Sheekhow, habeenba maaha, habeenba maaha, waa maalin cadde, maalin cadde.
Maalinba ka dhig. Ha, habeen iyo maalin ku doona ha noqdo.
Oslo may Maqashaa? Waxaa lagu dhahay gabadha shaqaalaha shaqada geysay hala raadiyo. Allah, ma fahanti, saasaa la iisoo qoray.
Waa la raadinayaa ma hadda ma ku maqan yihiin iyagu? Eedada may ku maqan tahay lambarkii?
Ma inaa weydiino Manal.
Eedadii eedaa ku maqan. Shiikha su'aalaha uga leexda, shiikha su'aalaha uga leexda, adeer, shiikha su'aalaha uga jawaab.
Haa, eedaa ku maqan.
Ha, bal inanta aan ka gungaadhnay suga. Baaraka Allah fiikum. Fosiyo.
Hee.
Waxaad noo sheegtay wiilkan inaa is arki jirteen, soo maaha?
Haa.
Xalaal miyaa araggaa u haysateen mise waa badheedhayseen?
Haa, ani xalaala u haystay.
Hadda diinta maad soo baratay mise waa iska qasbayseen?
Yaa.
Diinta Ilaahay diintiisa wax ma ka taqaanaa?
Haa, maxaa?
Hadde waayahee, laba qof oo isgeeya oo aan meher dhex marin xalaali, sidee bay xalaal isugu noqdeen?
Maya, meerka qodbasirada muxuu dhahay? Waddanka hadduu aabbaha joogin waa mehersanaysaa.
Magaca sirta la yidhaaho ma wax wanaagsan baad u haysataa sirta? Haddaan ku siro, ma nin fiican baan ahay? Sirta ma wax wanaagsan baad u haysataa?
Gabadhan gabar yar waaye, meheray sheegatay. Sheekh waxa laga dhigaa loo soo geliyey shubaha, waxa unbaa lagu meheriyey.
Waa la qalday, waa la qalday, dib baa lagu qaldi doonaa haddaba dib ma garatay.
Dhib male. Still ilmaheeda Ilmaheeda waa xalaal, laakiin waa culimo u baahan tahay maadaama wax mehera oo iyadana kitaab meher ay ka dhigatay. Laakiin waa dumarow, arrimahaas iska ilaaliya dumarow, waa badantiin Arrimahaas.
Liya. Liya, may maqlaysaa? Isugu walaal, baaraka Allah fiikum. Iyada qura u faadeen mayna, maca hablahaan u faadeynayna kale ay nala joogaan.
Ama ka waani khudbasirada waxay tahay ka waani, laakiin gabadha haddii hadda loo arko in ilmaheeda
Ma gabadhan online con, gabadhan video, gabadhan call baa lagu meheriyey wixii iyadana la waa waxaan inaguna inaan reason u sameyno ma aha maalin walba moogta.
Caqliga Caqliga caafimaadka qaba.
Ma in laga waaniyo waa in laga waaniyo.
Caqligu ciyaar maaha. Rag iyo dumar ba caqli baynu leenahay. Sir waxa la yidhaaho qof walba uu garanaya inuu qalad yahay. Waan ku siray, sirtu waa tuugo, tuugana waa la garanaya inay xun tahay.
Raggana ka waaniya, ayagaa gabdhaha siraya, ilaa fidnada waa ragga ka waaniya inay gabdhaha qalad
Hadda dee iyaduba soo ma raacin, soo iyaduba ma raacin oo aabaheed iyo hooyadeed kamay tegin oo nin ajanabi oo wax allaale waxay wadaagaan aanu jirin, soo may dabagelin. Maxaa caqliga u siiyey haweenka Ilaahay subxaana watacaala?
Amay ka wada waani.
Caqliga muxuu siiyey? Soo inay ku xisaabtamaan maaha. Khudbad siro magacii baa sheegaysaan oo leedihiin meher xad, haddana waxaa leedihiin waxaan moodaya xalaal. Ma shaqaynayso sida. Inan yar hadday ahayd hablaha maanta jooga waa ilbax. Marka sheekadaasi waa iska caddahay. Inantaasina waxay tidhi dee xalaal baan u haystay, laakiin iyadaba ma ahay. Haddii ninku xalaal u haystay, xalaal buu ilmuhu noqonayaa, laakiin waxaa fiican la hubiyo, run laga sheego, bal haddii inuu xalaal u haystay iyo in kale meherkan dhacay. Marka insha Allahu tacaala bal wada kiiskiina wada, anu halkaas kaga hadhay.
Ninkii ina Maxamedey ma noo wac balabtaan markoolka caadiga.
Waan wacay, wuu xiran yahay telefoonka.
Aye, yaa la wacaa marka? Yaa kaloo la wacaa adeer? Marka ninkii oo aa ka dacwoonaysa nambarkiisa uu xiran yahay. Mahay gurigaa u shaqaynaysa nambarkiisa keen, gurigaas tunka ku dhigaynaaye. Guriga maxaa u diidan tahay?
Maya, guriga lambarka haaye maamada lambarkiisa
Waxaa weydiinaynaa Oslo, waxaa weydiinaynaa yaa shaqada geeyey marka hore, yaa shaqada geeyey gabadha?
Maamaday geysay, maamo ayeeyaday ee waaye. Lambarkeed waa haya, laakiin iyada hadda Sacuudiya aaday, xajkii aaday.
Ee adi wixii dhan way maqan yihiin, ma haayo ku haysaaye, maxaan sameynaa marka?
Su-aalaan qabaa gabadhan rab inaan weydiiyo. Haddii hadda isbitaalka laga saaro, xagee rabtaa inay macnihii hooy ahaan maxaa u xal ah? Mise ninkan hadda dhuudhuumanaya dhan usuu guriga u geysanayo, marka maxay samayn kartaa isbitaalka haddii laga saaro?
Fawzi, adaa lagula hadlayaa, habar yar.
Yaa.
Ma maqashay? Waxaa la dhahaa haddaa isbitaalka lagaa saaro xaggee tegaysaa, intee aadee?
Maamada eedaday gurigeeda aadi rabay isbitaalka.
Oo lacagta laydinku leeyahayna meeqa waaye?
30,000 waaye, $300 camal.
Ay, ma garanayo wallaahi. Ozil iyo Manaal.
Muhiimadda gabadha horta isbitaalka in laga saaro muhiim waaye, because anigaan ogaa Kenya every night lacagay ku darsadaan, maaqaan isbitaalka dowladda. Marka Osil iyo Manaal iyo
Maya, Ozil iyo Manaal kolley waxay u aaminsan yihiin caddeyn bay rabaan. Ninka waxaa waaye de.
Fawziya, waxaan kaloo weydiinaya wiilka naga yarka xagee la geynaya? Wiilka naga wiilka kasuuta.
Taleefanka dab la'aan.
Wiilka yarka ah. Allahu.
Ninka mataqaanaayo nambarkiisa waa dansan yahay labada dhinacba. WhatsAppna oo kuma jiro, bahalkina kuma jiro. Maamadii shaqada geysana Sacuudiga jirtaa, meel loo aadi kara ma laha eedada
Ozil, laakiin maamada oo Sacuudiga joogto waa la wici karaaye hadday nambarkeedana siiso.
Maya, xaj bay aadee ku tiraahdo. Qofku markuu xajiga aado badana mobilku iska damiya.
Okay, sheekadan yaa soo xiri kara mataqaana, Ozilo? Saliimo Geela hala keeno. Sheekada wax ka og moog.
Absolutely.
Haa. Maadaama wiilka
Gabadhana gabadhana waa gabar reer Shabeellaha, soo maaha? Ilaa iyo haddana reerkii Jareer Weyne ma hayaan caddayn ku saabsan reerka dhanka wiilka, soo maaha?
Haa.
Dee laguma eedan karo ilaa iyo hadda shaa caddayn saxa ma haysana, wiilka kama hayno reerkiisa iyo dadkiisaba.
Ee maadaama ay isla hadleen ninka ayada iyo Saliimo Geela isla hadleen.
Maya, Maamadii baa loo baahnaa inay nambarkeedii hayso gurigii mataqaanaa ninkaa joogay. Ilaa waxaa la yidhahda oodu sida isku xigtoba isku mataqaanaa isku xoqba. Maamadaas baa wiilka soo saari lahayd, wiilkana sheegi lahayd inaaf buu ahaan lahaa.
Faadimo iyadu way la socotaa. Faadimo laftigeeda kiiska way nala baadhisay. Faadimo, muhiimadda waxa weeyaan wixii waxaa la rabaa inuu caddaan yahay, clear yahay. Laakiin reerkii dhammaa ee ninka isku barteen ee ehelka ahaayeen baanan haynin ee u shaqaynaysa 9-ka bilood ayaanan haynin teleefonadeedii.
Dumaashi, may maqashaa?
Macquul ma aha iisi halkaas iyaga laftigeeda uga fududaan lahayd.
Duma, may maqashaa? Ha, may maqashaa? Waxaa waaye maadaama ay Saliimo Geele isla hadleen, Saliimo Geele oo inta imaanin waxaa ma soconaayo. Se waxay isku dhaheen iyo ilaa waxay dhan ayadaa og moogt.
Yes.
Ha, marka Saliimo ha loo waco.
Ninkii Oslo ma wacday horta? Ya ninkii la waca sama horta kow.
Ma qabanayo.
Ma qabanayo ninkiina, ma qabanayo. Marka maxaa lagu caddayn karaan? Caddayn dhan ma jirto.
Fawziya maama, may maqashaa?
Haa.
Wax kaloo caddeyn kale ma haysaa oo meeshaan maaragtay aga fakan kartid?
Caddeyn kale ah?
Haa.
May, laba was abaa qaba, midaa iga halaabay. Meedka Soomaaliga bisaa ii shaqaynaya.
Okay, waxaa samaynaysaa maadaama Saliimo Geele ah sheekadan ay og tahay, Saliima wacee. Ma fahmaysaa?
Haye.
Saliima wacee, wax kastoo caddeyn kasoo qaad, ii soo celi, kadib aan maaragtay meeshaan kuu soo celin lahaa.
Haye.
Soo saas maaha, Manaal?
Yes, iyadoo kiise lambaradeedii waxeedii oo dhan wadata reerkii soo heshay.
Iyo ninkii codadkiisa.
War waa salaam Manaal iyo Salaamaya madasha.
Aan kaa qaadnay tira soo dhawo.
Ma la helay gabadhii dumaashadii? Macnaha waxay leedahay hal sawir xitaa wada galnay oo jacayl oo si isu fiirinayn ma haysa miya?
May.
Ilaan wiilka sawirkiisii baa la keenay, waxbaa la bahasha la soo diyaariya dee, bahal aan bislayna keenteene.
Ma hayo ma.
Isnaga soo bisleeya.
May. Hadda annaga u diraynaa, waa u diraynaa.
Haa, waa caadi. May, fursada waa ogolnahay, laakiin bahal waxaan rabnaa dee qurux badan oo xoogaa xitaa run u eg mugto. Reerkaa u shaqaynaya lambar kama hayo, magac kama hayo, waxba kama aqaan, macquul maahan dee. Meeshaan isku barannay.
Alxaqiiqa ma aha. Haa.
Haa.
May, waa qasab qasab horta in reerkii la helo, reerkii la helo. Waayo reerkaasa wax walba noo caddayn lahaa, inanka sheegi lahaa, halkuu kasoo galay sheegi lahaa, reerkiisa sheegi lahaa, wax oo dhan sheegi lahaa. Eedda way maqan tahay miya? Eedda telefoonada ku maqan tahay mise kula joogtaa?
May, way la joogtaa.
Okay, eedda noogu dhiib bal.
Waa la hayaa.
Xaq, Allahu akbar. Eedda igu dhiib.
Halo, halo.
Maamadii aad lahayd gabadhay u geysay, inanta u geysay, lambarkeedana waan haynaa. Goorma heli kartaa?
Haa, waa keenaa. Haa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Hadda miya?
Haa.
Okay, Faadimo. Faadimo ma joogta? Faadimo.
Ii soo tuur. Haa, waa joogaa dumas.
Faadimo, ka soo qaad, waan hayaa bay ku tiri lambarkii qalbi.
Okay, hadda ii soo tuur. Waxaan u tuuraa Maryan. Maryan adaa kusoo tuuraysaa.
Haye. Haye.
Saliimo Geele, teeda kale Saliimo Geele baafin, Saliimo Geele ha soo qabsato gabadha yartaa iyadoo Maraykanka joogta, iyadaaba ka bixin kartaba. Lacagtu waa imisa adar lagugu leeyahay?
Lacagtu wax badan ba.
$300.
$300 Saliimo Geelaa bixin karta oo iyadoo Maraykanka joogta, bal ka war.
Siba may maqashaa?
Wiil dhan bay soo kaxaysato, Maraykanka keentay, lacag badan baa ku baxday. $300 bay gabadha ka bixin weyday oo toosin weyday gabadha. Saliimo Geele hala keeno.
Lambarkii hadda waa islaanta u geysay, waa heshay. Marka Salimo Geela miyaa qofkan hadda la siinaya lambarkeeda? Salimo Geelada faasiya horta.
Soo saar nabdigay. Soo saar nabdigay, Salmo Gela soo saar.
Saliimo Geele waxa weeye Saliimo Geele waxa weeye wiil yar oo la kaxayn jiray, gabadhii kaxays gabadh oo
Lambarka la helay waa kee? Ma lambarka reerkii u shaqaynaysay baa Ozilo? Mise waa
May waa fahmay xagga Kiiskan xaggee ka soo gashay?
lamaanihii isjeclaa.
Qof magacaad sheegisid.
Waxay ka soo gashay gabadhan bay kala hadashay.
Daareynaa. Codkaan daareynaa.
Codka ku soo celi, Faadmaad.
Haa, waxay dhehaysaan daareynaa, sug.
Haya.
Okay, let me see.
Laysaa u joogo maalinta ugu dambeysay. Ada maxaa u gubanaysaa ada cunug albara markaan ku dhaar?
Horta waxay dhahday beriyaan kusoo wacayaa, laakiin gabadhaas uma baahna mataqaanaa inaa adiga baraha bulshada aan ku keeno xaqiiqdii, umana baahnay in mataqaanaa magacaaga uu dhib gaaro. Laakiin walaalo macaano, gabadhaas waa gabar reer Shabeelle ah, anigana waxaan ahay gabar reer Shabeelle ah. Dee qof banaanka taaganna mataqaanaa oo dayacanna kama aamusi karo. Marka waxaan u baahnaa sheekadaada maadaama aanay ay soo gaartay.
Okaadi, okaadi, wait.
Keeni jirtay baa wiilkii muxuu ahaa kii yaraa?
Haa, duma, haa, duma.
Ha, okay. Gabadhii fiidiyowyada badan ka duubi jirtay da inoogu shaargaray waa joogtaaye.
Horta waxay dhahday beriyaan kusoo wacayaa Laakiin gabadhaas uma baahna mataqaanaa inaa adiga baraha bulshada aan ku keeno xaqiiqdii, umana baahnay in magacaaga uu dhib gaaro.
Gaarigii uu ka baxay bay, okay.
Laakiin walaalo macaano, gabadhaas waa gabar reer Shabeelle ah, anigana waxaan ahay gabar reer Shabeelle ah. Dee qof banaanka taaganna mataqaanaa oo dayacanna kama aamusi karo. Marka waxaan u baahnaa sheekadaada maadaama aanay ay soo gaartay in mataqaanaa aad sida ugu dhaqsaha badan igala hadashid.
Haa, intaas waa.
Okay, hadda lambarkii ma kusoo dirtay gabadhii ay u geysay sheegaysa hadda lahayd waa usoo diray? Faadima, eeg bal WhatsAppkaagana kusoo dirtay. Faadimo Geelan, Faadimo maxaa magaceeda gabadhaas magaca la sheegayna inoogu sheer gareeyo. Halla wacayada xitaa. Mageele ha.
Manaali, Salimo Geeladu ma maamadii loo shaqaynayay ba ay gabadha isku baranayeen?
Maya, waa boy xaaskiisii, gabadhii berigii inanka Maraykanka keeni jirtay, ma xasuustin tatano?
Hadda maxaa laga rabaa marka gabadha ma ninkaasi uur u leedahay?
Laga rabaa Iyadaa la hadashay hadda. Codkani waa iyada, wiilkay la hadashay.
Annagu hadal dee 70 hadal baan dhegaysanay. Wax caddaynaa loo baahan yahay.
May waan fahmay taa laftigeeda waa loo baahan yahay because
Anabada igsoo wacay moobeelka nambarkee.
Ma dirtay WhatsAppka lambarkii?
Faaduma, nambarka soo dir bal. Inaan baxaa rabaa, cunug shaqo geystee.
Haa, Faadumana idinku duldaashay lambarka dira oo idinla dadaashay, kiis bay keentay, halkan idin keentay.
Haa wallahi, saaka ii soo direen waxaan dhan ma fahantay. Marka waxaan dhahay oysla idiin geena. Aniga gabadha maba kasaayo.
Shayga samee, dirta lambarka islaanta.
Lambarkii soo diraa lagu
Nambarkii bar wax siiyay. Waji miiran wayd iidan aamin. War dhibaab lagu jiray ma aabay wax la reebahay. Acuudu billah, waa soo dirta dheh.
Waa soo dirtay.
Nambarka anaba hadda igsoo ooya dheh, laafta ay arkuya ninka isoo ooya u sheega.
Leefka maka arkay.
Kaalay dee.
Ka qabo sameecadda noo fur.
Leefka malaga maka arkoy, laakiin way hadda lambarku iga soo wacay.
Yaa wacaya dee?
Ay raxmay waa lasoo diriyay.
Yaa.
Ma ninkii baa kusoo wacaya?
Haa.
Haa.
Taleefonkaaga ma kaa soo wacaya?
Haa, taleefonkay soo wacay.
Kanaad leefka kaga jirta mise ka eedda hayso?
Kan.
Ka eedada ay jaysan dad ka wacdo sameecadda ma noo furi? Ka wac sameecadda fur.
Maya, kan eeda TikToka ka soo gal, kan eeda TikToka ka soo gal.
Habeer, may maqashaa?
No, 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 no.
Hal mar, hal mar, hal mar ii kaada abti. Gabadhan 300 baan u diraynaa. Wiilkaas sawirkiisa meesha nooga qaada. Wiilkaas annagaa hoos ula hadlayna oo u raadinayna kiiskan hadduu kiis dhaba yahay. Gabadhana 300 baan siinaynaa.
No, Ninkaas soo baadhaya.
Ha.
Waa gobonimo.
saynu mataqaanaa meeshan
Waa si wanaagsan oo gobonimo taasina.
Haye macalin, wax soo aragtaa warka soo bax.
Waa Ruulki waa martan.
Haa, Oslo waa sax waaye. Hulkaan noo hadlay, 300na waa direynaa. Reerkan annagaa raadinayno, marka hawshaas annagaa dhammaynayno.
Diyaar.
Hulkaan masuul naga ah.
Waaba diyaar ba, waa diyaar.
Gabadha lambarkeeda hulkaa loo diray.
Bal suga, aan maqalnay, suga, bal suga mudgala.
Ninka waa kana wuu soo wactay.
Haa, Cabdilaahi.
Ah,
Macnaha.
Iidii baan la hadlay.
Iyagaa la sheekaysanaya, idinku la hadla. Na adigu ninka la hadalo, la sheekayso, bal ninka xog ka soo saar oo qabiilkiisa weydii.
Halo. Haa, wiili ma baxan anay waa kana wiili meeshii ku jirnaay sidee unaga isbitaalkii nool gumayso hooyay. Ma baxan, ma baxan, ma baxan. Ma baxan gabarta ma oo bixi waaysa, cid waa noogu dhegan yihiin, ma aloo bixi waay lacag, ma aloo shii waay na dhahoyine Cabdilaahi.
Hadee wallaahi billahi tallahi maanta dhan baa ka maqnaa, Ilaahay baa iga sarreeya. Maqrib salaad halka sheeg, salaada cishaa weyse sida dhowran maanta dad waxaan raadinaya lacag. Nin baa lacag deena ku siina waa 10,000. Markaan u imaadin, marka dambana u imaadin, wuxuu dhahay niyow lacagtaa iska hay ma laha.
Haye.
Malaahda shahaba.
Ninka qabiilkiisa weydii, hal mar aan weydiiyo. Wiilkan la hadal dhe, ma la hadli karaa?
Wiilka la hadal dheh.
Adduun kol lehe male walaalo, tolka hadda inaa wax ka qaad ma u diid Cabdilaahi, gabartan meeshan saas ma og dilaysaa Cabdilaahi.
Waxaan ku dhahay cidda markaan telefoon u wada diray oo dadkaan telefoon u wada diray, dhalinyarada iyo asxaabtayda iyo dadkii aan ka dhashay.
Gabadha adeerteed, gabadha adeerkeed aniga ah, may maqle adeer, may maqle horta gabadha adeerkeed anaa ah, may maqle horta, igu dhiib wiilka.
Gabarta adeerkeed ula hadal.
Igu dhiib.
Ula hadalba gabarta adeerkeed waaye.
Ah, adeer, may maqle?
Haa adeer, waa ku maqlaa.
Adeer, horta adig qolo maa tahay?
Adeer, Mareexan baan.
Mareexaan yaa ka tahay?
Raadamir.
Raadamiir ugaasyadii yaa ka tahay? Raadamiirna yaa ka tahay?
Raadamir waxaan ka ahay xilliga soo furay.
Soonfure, soonfure waa la kasaa, waa la kasaa. Soonfure yaa ka tahay?
Sax.
Ya.
Soonfure waa la kasaa. Soonfure yaa ka tahay?
Ada xagee joogtaa?
Aniga cisbitaalkaa jooga, cisbitaalkaa la joogaa, gabartaa u imaada.
Isbitaalka ma joogtay, telefoonkaada waxaa waaye qof dad ku jira camal aad tahay.
Maya, cisbitaalka ma joogo, WhatsAppka ii kaa soo xiriirisay. Ii waran adeer, gabadha adaa qaba soo ma?
Haa.
Hadda gabadha ma cisbitaalka la baxday adeero? Maxaa ku haya?
Macawayoon baa tadha, macawayoon baa tadha, weydii.
Wallahi adeer, wallaahi billahi tallaahi wixii oo gabadhii waa maray, macnaha xoogaho waxay ahayd raajinimo oo kala filaan ay ahayd si mooye.
Macnaha igama ahan macnaha nacayb igama aha ama xasidnimo igama ahan.
Gabadha ma rabtaa oo ma dhaqanaysa adigu, adeerow?
Maxaa u dhaqanayn? Haddaan dhaqanayn intaan u marin lahaa marka macnaha oo marka hore waxaan dhihi lahaa macnaha ma rabin, soo maaha?
Ma jeceshahay gabadha?
Ya.
Ma jeceshahay gabadha oo ma isku kiin dhisnaa? Yaa. Maxaa dhacay?
Khadku ka tegay, iyagu khadku ka tegay.
Saliimo gel soo dhawo.
Ayadii buu ku dhigay.
Waxaad wada waxaad socotay baaraad koontii keentay.
Waa meesha maxkamadda cadaalad. May maqlaysaa, adeer?
Igal igal.
Adeer, may maqlaysaa? Ma isku kiin dhisnaa? Ma isku kiin dhisnaa oo gabadha ma rabtaa?
Ama TikTokka.
Maya, TikTok maahe, WhatsApp weeye, WhatsApp weeye. TikTok maahe, WhatsApp mobilkadaa ku jiraaye.
Ku jiraaye hadal.
WhatsApp baa ku jira. Gabadha makuu isku kiin dhisaa baa ku iri.
Moobilka inkaara taal walaa.
May maqlaysaa? Magaca adiga? Mobilka maa damay?
Telefoonkii tuurtan oo telefoonkaaga wuu damay tiri.
Makan live lagu jiro mise kii laga hadlayay?
Kan Live-ka, kan live-ka loogu jiro. Qabacdiisa ma maqleenin waa.
Maya, waxaan sameynaynaa ninkan hadduu reerka rabo, reerka macallimada wax baa u diranaa, waana isku dhaqanaa bis.
Horta ninku waa nin mareexaan
Saddexda boqol idinka laga rabaa ogeys.
Horta ninku waa hadduuba Raadamiir ka bilaababa wallahi waa mareexaan.
Ma waayahay, ma waayahay, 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 waayahay ninku.
Anaa ku dhahay. Markii horena codkaaban ka shakiyey moogta, codkiisa aan waaya sirir ninku nin reer gurigii uu coda kaa sidan.
Maya, maya, gabadhuu ba rabaaba haarisho ninku dee garanaysa nin dhalinyaraa waqtigii waayaan waa hayaa.
Dabarta.
Gabadhana wuu rabaa, gabadhana waa rabaa.
War niyow Gabar waa ku daraynaa niyow.
Waar eedadaa baa ku darasaa, dooq waa cajiib, gabadha gabar qurux badan.
Cunugiina waa korsanaynaa.
Haarish deji, isdeji. Haarish Haarish isdeji, Haarish isdeji, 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 iskugu soo kala wareegin.
Muxiiran iska jiito.
Ka fogow, ka fogow. Gabadha gabar qurux badanoo beesha jareer weynaayo gayaana wey, gabar Soomaaliyeed
Haye waay.
Saliimana Saliimana waa soo dhacday.
yaa heli kara. Saliimo.
Meedha sheerkaan u jeeday, ma idinkaa ii baahneed mise sheekaduun waa?
Horta soo dhowo Saliimo Geliye. Gabadhan arrinteeda haddii lagu soo sheegay, maxaa arrinteeda gabadhan uga aamustay? Gabadhan maxaa cisbitaalka uga bixin weyday? Maxaa usoo gudbin weyday? Maxaad u keeni weyday?
Waa su-aal fiican, maasha Allah. Horta aniga gabadha islama hadleen, ma fahanta?
Waa kow.
Aniga informationkan qof kale iisoo gudbiyey, gabadha anaa doontay, ma fahanta?
Waa gartay.
Anaana wacay, waxaana iga qabatay gabar kale. Intaysa ayada aan wicinba, aniga ninkanba u dhacay, ma fahanta? Inaabo gaclaxana maxaa talaad haysaa?
Waa gartay.
Saanaan maqlay gabadhaas adaynu kuu dhashay aan maqlay, sidee waaye xaalka? Waan jiifaaya, isugu dhaha bay subaxiyaan kusoo wacaaya, ma fahanta? Subaxii waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa waaye ninkii asaga ahaa, ma fahanta?
Laa ilaaha haye.
Anaa wacay haddana, waxaan dha walaalo macaanow, gabadhan isbitaalka intaan ka bixiyo cidaheeda ma u diraa? Wiilka soo qaba, weydii, maxaa talaa haysaa, mise waa xaaskaago makuu dhaafnaa? Markaasuu dha haddaanan u baahnayn haddaba xaanshiyaalan bubuuxinaya isbitaalka ee maanan samayn lahayn intaan dhan buu dhaha, ma fahanta? Marka laba maada haddii ninkii naagta ma u baahna uu dhihi lahaa, uu banaanka ka joogi lahaa, ani waa gabadha waa maamuli lahaa oo danteedii yacni dhibaatada haysato waan ka bixin lahaa. Laakiin ninkii asaga ahaabaaba yacni wanaag muujinayo, marka xumaan hadduu asagaba igula hadloonan, ani keliga ma bodboodi karo. Marka naagta waa naagnimeeda.
Ma ninka ma weydiisan idinku? Ma dhahday ninku wax ma hayo dee, annaga ku garab gelayno gabadha bahalkee iyo ma idinku waxaa u dhihi weyday?
Gabadha markuu asaga intaa uu i dhahay oo busy ana xaanshiyaalan bubuuxinayo bay uu i dhahay, ani waan aamin waayey, because habeenkii wuxuu dhahaa bayoy waan jiifaa, imuuna soo wicin. Subxi haddana anaa wacday, haddana wuxuu dhahaa ba xaanshiyaalan bubuuxina gabadha haddaanan u baahneen ee aniga ba dhibkaa mageli laheena bay. Okay, waayahay. Ayadii aan wacay, walaasheeda iga qabata telefoonka, waxay tira bayoy dhibkaana yaala, ninkan wuxuu dhahoyaa "I only have 10,000 shilling bisaan haystaa" uu wiilkan dhahay. Markuu inuu gabadhii damac uu ka leeyahay in kale ma naqaano yacni ay gabadhii tiri, ma fahante? Haye, waaye hana naagtaas hadday tolka in loo celiya u baahan tahay iyo hadday ninkii weli damacay ka leedahay ii weydii. Haye, ilaa hadda ana ayagaan jawaabka sugayo. Social media waaba yaabanahaba oo gabadhii la keenaba.
Oo hogaamiyihii beesha Jareerweyne Saliimo Geele lasoo kiciyey.
Wallaahi alcadiiman ku dhahoyaa, hadda Nuurta Mudday qaylinaysaa maqlay. Maxaa ku helay gabadhaana dhib haysata? Anaaba xishoonayo be, maba ahaanba gabadhaa in sheekooyinkeeda intay
Okay, and Salimo, ma taqaanaa gabadha la dhahayabo and woman rights ugu qoran tahay?
Haa, waa kuminjirey.
Gabadhaas aniga 4 in the morning ay soo wacday, ma fahanti? Kiiskan ayadaa keentay.
Okay, intaa waa la ordaya gabadha, anigaaba lafteedii ehe.
Okaadi.
Ani sug macaane, anigaba ilaa hadda ayagan jawaabka sugooyaay. Social media maxaa loo keenay sheekadan marka?
Okay, women's right waxay tiri gabadhanayt way dhibaataysan tahay, gabadhan qol ii geey. Aniga waa soo qabtay, Ozila u keenay, ma fahanti?
May Maxamed adi, laakiin su-aasha weydiin lahay adeen baa waxay tahay social media la Saliimo Geelo maanta lama ka suwaynayo. Abaayo yaa tahay Shabeelle, Saliimo ma la hadasho, maxaa weydiin weysaa?
May Codkaagaa la keenay, Saliimo, adiga ninka inaa isla hadasheen, ninkana inuu cunuga inkirooyo uu dhahayo DNA test.
Codkeeda maana maqashiisid, codkeeda maana maqashiisid, ma ma isma has maqashee.
Waa u daaraa.
U daar.
Woman rights aa soo tuurtee. Ani waan daara, ani wixii la ii keenay meelaha waan ka shidaa, ma fahanti?
Daar adiga, cadaalad, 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 maxkamaddu cadaalad.
Codka anaa Informationka gabadha ii keenta codka markaan
Niyow, anu waxaan la yaabay. Reer Shabeeloodku ma is caawiyaan horta? Oslo weligaa reer Shabeelood reer Shabeelood kala caawinaya ma aragtay? Maba yaqaanaanba waxaas.
Maba noo imaadaane.
Ma iyagaanan u tegin.
Way imaadaan.
Loo sheegayba ka cabsanayaan.
Iyagaanan u tegin wallahi. Nuurta Muuday iyo Saliimo Geele iyo gabdhahaasaa caawiya gabdhaha Jareer Weyne.
Ozilo Ozil.
Laakiin iyagaanan u tegin.
Ozil aaway? Ozilow.
Ah.
Aniga reer Shabeellaan ahay, weliba codka Shabeellaan ahay, ma faantamaayo, weyna ii aqaanaan.
Haye. Ina adeeray maa qolkan iisoo qolkan maa soo fariisatay ina adeeray halkan maa soo fariisatid oo member kaa dhigee.
Qofka inuu ka ordo looma baahna. Ozilo, sug. Macaanow. Ozil, aan dhamaysto, sug. In aabo sug. Sug coyan, way ogyihiin ani qofkaan ahay. Sug, qofka qofkiisa hadduu ka cararayo waa isagaa sheegad ah. Aniga ilaa iyo hadda before soonkan bilaabo, almost 2 sano ku dhawaashan dad caawiya. Weligay Allahay qof reer Shabeelle iima soo qabsan. 324 people oo thousand way igu xiran yihiin, way ogyihiin, markhaati way ka yihiin. Yacni qofkii wuba kaa cabsanaya.
Kaad soo qabato bar la sheeganayo.
Maba ku imaanayaanba, meelaha kaleetay kugu ceebeynayaan.
Aan adiga ku iman.
Maya, yacni runtaan u sheegayaa bay tiri.
Dadaan caawiyaayo.
Faham.
Ah, runta u sheegay run.
Yacni Saliimo waa canaananaysaa soo maaha?
Gabadha waxay Ozil, maqashaa hal mar?
Maa shaqaysatid, maxaa inta ku keenay?
Ha ha ha.
Xooggaaga waa intaas ah.
War heedhe, malay maqlaa?
Intaasa ka carare hawaa lagu maqlaa.
Hawaa lagu maqla, sida.
Runtaa loo sheegay intaad adiga cayn lahayd, anoo runta u sheegtaa.
Faaduma, internetka iska hagaaji.
Keyga ii
Waa lagu maqlaa. Muudka ka soo bax marka, Faaduma.
Malay maqlaa?
Haa.
Okay, gabadha way soo wacday, waxay ku tirin telefoon kale wuu iga damay, mid uu ku qoran yahay Fayle miya, Fayle, something like that, waxbay soo qoraysaa, soo qabta Fayle aa ugu qoran.
Fayle. Fayle, Fayle, moderatorka fiiriya.
Faadamo, haddaa joogtid bal soo qor, wax soo qor.
Fayle mise Leylo?
Maya, Fayle.
Fayle.
F uu ka bilaabanaya.
Marxaba.
Ozilo.
Gabadhan aan ku keentay soomaa, Faaduma Aadan, adiga?
Ah, ha, thank you. Yes, gabadhan ii keentay. Woman right ee soo hadal abaa. Saak 4 in the morning hurdaa iga kicisay.
Woman right qaado bal.
Haye. Salaamu calaykum asxaabe, waa idin salaamay muslimiinta dhammaanoo na maqlayso na daawanayso.
Waan hayaa Fayle.
Kaa qaada.
Salaan ka bacdigiisa, horta aniga media ma soo korkorin.
Ina Maxamed Idesh.
Maanta dan iyo daruufaa na keentay dhammaanteenaba intaan ummadda aan caawino.
Saalka soo saar.
Marka horta gabadhan 2 beri ayaan hayaa hadalkeeda.
Okay, horta Woman rights, horta ani meesha horta iga saar bal. Saaka 4 in the morning soo wacday.
Maya. Maya, Faaduma, Faaduma, muudgal. Faaduma, isug, gabadhan ha hadalka ha dhamaysatay.
Okay.
Sugda. No, no, no.
Faaduma anaa wacay.
Woman, woman, hadalkaaga hore ku soco, hadalkaaga hore ku soco, sida.
Heebo. Haye, gabadhan waxaa isoo wactay gabadha haddaa aa wareysanaysay, ani lifeka waan la socday. Gabadha Faadimay isoo wacday maalin maalmaha ka mid ah, waxay i dhahday 3 beri ka hor, waxay i dhahday hadda oday la hadla kulli waa idin soo diraa. Waxay i dhahday jumeeyey caawinaadaan rabaa. Markaasaan dhahay caawinaad maashee rabtaa aan dhahay. Hee, waxay dhahday horta ani ma ahee, ani waxaa waaye gabadha isoo qabatay maalin maalmaha ka mid ahaan caawinay.
Haye.
Aniga samafalaha haydaa
Furo kaamirada gabadha dhiban, gabadha dhiban kaamirada ha loo furo, gabadha dhiban kaamirada ha loo furo. Haye, samafal ku soco.
Marka walaal, markii isoo wacday waxaan dhahay maxaan kaa caawiyaa? Gabadhii waxay dhahday Saluumo Geelaan rabaa, nambarkeed ma isiine?
Saluumo Geele maaha, Saliimo Geele.
Sax magac.
Marka Saluumaan rabaaye, nambarkeeda isiya i dhahday.
Carabka waaye, wallaahi waa reerkii gabadha ismeeqin, maasha Allah. Ku soco Saluuma Geelle.
Markii qaata idinka suga, haddii kale luuqaday, haddii bedelideeda ifaamaasa haddii kale.
Sida, sida, sida.
Bas markaasa gabadhi may dhati Saluuma Geele nambarkeedaan rabaa. Saluuma Geele aaway? Ana markaasa may dhahay nambarkan makasii karo Saluuma nambarsha, because aan qofka nambarka dadoo mal iska siiya le. He, maxaa ka rabtaan dhahay, maxaa ugu baahan tahay? Gabadhan dhibanaha ah aa nambarkeeda ii soo diray, masawaryaalaa la ii soo diray, ID card-aa la ii soo diray. Gabadhan hadda meesha saaran waxaan dhahay Saluumo nambarkeedaan ku siinaa, lacala hadda caawinaad aad ka waysid, adna isbitaalaa ku jirtiine, dhibanaa tahaye, kuma ga'anfeedaaye, gabadha reer Shabeelaa tahay, Saluumo Geelaa raadinooya mii dhihino. Saluumo nambarkeeda waa kan. Saluumo nambarkeedaan gabadhaan gacanta ka saaray, anaa dhiibay Saluumo nambarkeeda.
Haye.
Marka aan dhiibay Saluumo, adaa loo duubay gabadhan, maamadaana maamada ila soo xiriirta ay tahay, hadalka ii sheegtay. Marka anna muslimnimo Saluumo nambarkeedaa lii weydii, Saluumo nambarkeedaan farta ka saaray. Hal beriyaa la maqnaa, meel wax la saari waayo. Dadkan isbitaalka hadda go'doonay ku jiraan. Saluumo aad wiilkee la hadashay, ma la hadlin, ani ma sheegi kari, laakiin islaantaana igu soo noqotay, waxayna idhahday: "Jumeeyey, warkan Saluumana codkaana iisoo duubtay, wiilkan ku jawaab sugaa ileedahay, ninkan wax ma soo celinayo, nin dhuumanayo uu eg yahay." Ma garad? Markaasaan dhahay subaxdaa, waxaan dhahay hadalkaa hadal hoos loo dhigi kara ma ahee, haddii Saluumo indhahlaha wax halin waysay, baloonta kor u qaad, haddii rabtid inaan kuu gey dad kale ku caawiyo. Faadimaa ii dhow walaasheedaa nambaraan ku haya, Faadimo nambarkeeda anta idinku soo dara. Anaa Faadimo wacay, WhatsAppkana anaa soo xiriiriyey. Faadimo meeshaan kuma jirto, iyada ma soo raadsanin fuustadan.
Haye.
Markaasaa Faadimo waxaan dhahay: "Mii caawin kartaa? Saluumo Geel codkeedaa la ii soo tuuray." Faadimona way shide. Saluumona waxay dhahday maanta ma dhihin beri iyo beri dambe isiya, ma dhihin jawaabaan sugooyaa, ma dhihin. Hadalka iyo soo duubta ani horta waan fahmi waayey. Kadibna gabdhahan waa sii caawiyey, caawinaadii aan sii wad ilaa aan ku arko Faadimo Aadan. Anaa ugeey Faadimo warkaan. Adana waxaan dhahay qofka aad ku kalsoon tahay ugeey, gabadhan way dhiban tahay, isbitaalaa lacag lagu leeyahay, cunugaa dhali la geliyaa la sheegooya. Ani xaayadda ani hadda lacagta ku aruurinayo ma awoodi karaan, maadaama lafta ana ay tahay lafta reer Shabeel. Hataa waxaa u galay Moogaay. Moogaay waxay dhahday wax walba caddeenaa la rabaaye, gabadhaa caddeenba fara kama hayse, maxaan dhahnaa? Ani mugoo kuma jiri. Haddana Faadimaa u wacay, sidii aan meesha dheesha meeshaan kusoo gaartay. Ma aan reer Shabeelle waaye, meeshaan maxaa loo keen, mal isku haysta meeshaan. Meeshaan lacagaa la rabaa, gabadhaan cunuga lagu inkira aabihiisaa la rabaa. Haddii nin walba iska hadlo, WhatsApp la isku duduw ama waxaan dhammaanaa marka walaalow.
Haye.
Marka warka saasaa social media uu soo gaaray.
Isug, isug, Faaduma, isug.
Qarinaayo ma abe warkaan war la qarinaayo ma aha.
Jumay, asalaamu calaykum. Jumay, asalaamu calaykum.
Isug.
Wacalaykum asalaam.
Saliima, Saliima, isug, ha dhamays. Jumay, ma dhamaysta hadalkaaga.
Marka hadda Saluumo waxay dhahaysaa aniga arbo xigane, ani maxaa la ii sugi waay inta
No, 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 saas laguma dhihin.
Ee isug dee, adiga Jumay hadalkaaga dhammee horta. Aan meeshan waa la kala hadlaa, marba qof hadalka la siiyaaye.
Okay, ani horta meeshaas saasaan ku soo galay, anaana u geeyey Faadimo. Faadimo meesha laga bixiyo. Faadimo waxay ahayd abuur, abuur iyo adeegna maba cabsadaan. Qofka adeegsaha ah ma cabsado. Abuurkan meesha lagu beero wuu ka soo baxa abow, meeshaasaa ugu baxe.
Okay, anaa u jawaabaa nimayo meega ana isiiya. Jumay, soo dhawo macaan badanay. Horta Faaduma ilaa hadda magaashe xitaa ana maqaadna kaste baka saahi ana Faaduma magaashe maqaadna.
Maya, maya.
Faaduma gabadha maxaa u keentana lama dhihin.
No, no.
Saliima noo jilci.
Yacni maya, because Jumay waxay u malaynaysaa in mataqaanaa oo Faaduma lagu dhagan yahay.
May.
Saliima, af maymayga jooji. Woman muudgal, woman muudgal, woman muudgal.
Yaa ku dhegana? Yaa ku dhegana?
Saliima, adi af maymayga jooji, dhamaysa hadalkaaga adi.
Okay, Faadumo iyo Jumay waxay aaminsan tahay Faadumo. Faadumo iyo waxaas ana shaqsi ma qabsan. Ani waxaan eedayaa waxay tahay gabadha, xitaa ninka iga dhig. Gabadha anaaba doontay baan ku dhahay teleefoonkeeda aniga.
Yaa soo wacwacaya?
Ka hadlaysaa Jumay, waa laysoo wacayaa, sorry. Lacagaa ka hadlaysaa Jumay.
Saluumo, wicitaanka iska jar. Saluumo, wicitaanka iska jar.
Wait, wait, wait. Lacagaa ka hadlaysaa Jumey. Gabadha miskiinta ah hadda la joogo, ani hadday idhihi lahayd Saliimo Geeloy, walaalay macaanay, dhibkaanaa igu dhacay,
Ee walaalay, wax ii qaba, aniga Saliima u qaban lahaa gabadha, waataa lacagteeda. Ani hadda anaa u goyn lahaa. This is nothing. Aniga Saliima Geelaa kula hadlooyo. This is nothing. Anaa kula hadlooyo, waa fahamta ma ahano? Laakiin ayadaa is yeeshe ilaa ay hadda ani ayadaan sugooya. Waay ay ii soo wacan weyse inta u imaatay? Waana xirnaa.
Lacagtan lacag saxa miya? Lacagtan lacag saxa miya?
Wallaahi meeshaa doontidaan geynaya.
Maxaa faqar baa imaa Saluuma?
Aawo lacagta? War lacag ma arkina, ma lacag ma arag.
Ku celi, ku celi, ku celi, Saluuma, ku celi. Lacagta ma la arkine. Saluuma, ku celi, ku celi.
Ku celi hadda lacagta aragne.
Lacagta ku celi, Saluuma, ku celi, ku celi, ku celi.
Maaniga qaad screenshot ka qaad, duubo.
Lacagtan lacag saxa.
Screenshot duubo.
20 20 dollar, 10 dollar.
Maaniga, this is a Maaniga.
Maya. Gabadha u baahan, gabadha u baahan, gabadha u baahan horta.
Carar oo ku haysatay reerta is caawiyaan isma caawinaya.
Okay, woman rights horta dhegeyso. Horta Jumay dhegeyso. Jumay, horta Jumay dhegeyso.
Ani inaan dad la
Jumay, horta ma maqle.
Hadalkayga aan dhamaystay weynay niyahoodi i weyne muudkan iga kala gala. Dhoocishaan waxaan ku haystaa waxay tanaayaan naag reer Shabeelle, reer Ciise. Anaa kula hadlay, curudkii Shabeellaan ahay. Anaa ku soo doontay, waay inta ku keena ani iisoo doonan weysanaaya. Anaaba ku soo wacay, ilaa ay hadda jawaabaan kaa sugooyaa. Haye Saliima, saanaan ahay ima dhihin. Saliima wax ii qaba imaadan dhihin. Anaaba ku soo doontay, waay inta ku keenay? Facshirkaan ku keenay, waay ana iigu soo celin weyse? Ilaa ay hadda jawaabaa idinka sugooyaa. Marka niman yaho, magac ayaan la iskaga dheeldheelin. Ana qadka waan ka baxay, macsalaama.
Horta fiiri, wax macsalaama la yidhaha. Horta Saloma, horta Salima dhegeyso. Horta Salima, horta dhegeyso. Horta dhegeyso, isdejiye, isdejiye. Horta beesha Jareerweyne isdejiye. Horta isdejiye. Horta meesha waxaa iskugu kaaya keena kulligeenba.
War adi dhoocishaan weydiinoo Saliima mala hadashay.
Horta dhegeyso. Horta may gabadha horta Salima, bal ii galmada in adeer raali noqo. Gabadha dhooculna hadhin adeer nagada. Gabar horta cisbitaal ku jirta baa annaga dhan isugu kaaya keentay. Gabadha ayeerta ah, kaamirada ha furato, kaamirada ha furato. Jumay mudgal, Jumay mudgal. Gabadha ayeerta baa annaga dhan isku kaaya keentay.
Ma ani mudaa ku jiraa bo.
Haa, ii galmood. Gabadha ayeerta baa isku kaaya keentay. Waxaa la yidhahdaa meel ho u baahan hadal wax kama taro. Gabadha ayeerta cisbitaal bay ku jirtaa, way dhiban tahay. Qof dhiban laguma ciyaaro, laguma korkiisa laguma baashaalo, korkiisa flexing laguma sameeyo. Gabadhan iyadoo hadda cisbitaal ku jiran, wax cisbitaalka ka bixiya bay la'dahay rabtaa. Okay, adiga waxaan ku weydiinayaa, Saliimo Geele ma u laabateenoo ma tirahdeen, "Saliimo Geeloy, annaga social mediahii baa ku laaban baan aadaynayo, waa kaasaayo ninkii meeshii baa ka raadinaynaa," ma dhahdeen? Mise idinkoon u sheegin baa iska soo baxdeen, idinku social media imaateen?
Waxaa weydiinaya Saliime, adima isla hadasheen? Dhaweydii gabadha, islamaba hadlinba. Walaasheeda teleefoonkayga qabatay, ilaa hadda waa sugooya ani.
Maamada maya, maamada kalaa la hadasha, maamada kalaa la hadasha, igal.
Faado, muudka ka soo bax. Adi gabadha la joogtid ka soo bax muudka, adaa kaa hurdi waaye walaalay macaanay, ka soo bax.
Jumay mudgal, Jumay mudgal, Jumay mudgal.
Halo.
Ba dhegeyso.
Isbitaalka yaa burburiyooyin.
Fiiri. Cisbitaalka fiiri, dhegeyso. Haddii aad Saliimo Geele la xiriirteen oo wiilka u dirteen, maadaama gabadhu gabar reer Shabeellaha tahay, arrintan aa iyada u gudbiseen, ma u sheegteen inaa social mediaha aa aadaysaan oo cisbitaalka lacagtiisa u raadsanaysaan? Iyadase ma weydiisaan, "Lacagta cisbitaalka naga bix," ma dhahdeen? Oo ma inii diido, ma idinka bixin weyde? Intaasoo su-aal iga jawaab.
Saliimo Geel unaka wixii oo afaaray unaka nahaasta u sheegna isbitaalka intii go'doon ku nahay. Ninka waa wacday, waxaa dhahaye anaad shaqa ku jiri waa daalinay, shaqa hadda kasoo baxay, anaa ku soo wacay. Codaa u duubtay, codka u duubtay: "Walaalo, haddii aad shaqada bersi waxdii miskay keen, codkay kasoo jawaab ama isoo wac," aa dhahday. Mana aaga soo jawaaban, mana soo wacan Saliimo. Ninkaa sugeysi haa.
Haye, ma ku celisin? Dhegeyso, miyaa ku celiseen? Maya Salma, sug, isug Salma, anaaba hadlaya. Miyaa ku celiseen ma dhahdeen, "Ninkii annaga social media tagaynaayo, lacagtii baan raadsanaynaa, wax naga bixiya," ma dhahdeen? Ma muu sheegteen? Ilaa qofka gabadha jawaaba isagoo ay dhahdee.
Maya, mal dhihin saas, beentas ma sheego.
Okay, marka fiiri, meeshaas qaladaa ka dhacay, meeshaas qaladaa ka dhacay. Salimo Gel, annagana kaa raaligelina, apologies nagaa bixinayna.
Saliimo walaashii.
Xukunka dhegeyso, haa, halkaas may Saliima isug, Saliima isug.
Maya walaalay, wali meel
Horta Saliima ani isugday, madaxweyne dee ayad way hormareen. Aniga marka haddeertaan Meel hoo u baahnaado wax kama taro. Gabadhan cidda ay wiilka u dhashay waxaa ku xukunay $300. Cidda ay ka dhalatana waxaa ku xukunay oo reer Shabeelle ah $300. Hadda in loo wada tuuro 600 doolarba gabadha loo wada tuuro, cisbitaalkeedana iska bixiso, intaa kalena ay ku noolaato. Labadaa reer baana ku xukunay. Gabar yar weeye, ma rabna inaan isku tuurtuurno. Xaajada anaa gooye, halkaasaa ku dhameeyey, faataxadaana marayaa, iguna raaca. Wixii kaloo la iskaga daba yimaada raalli ahaada, anaa idinka raaligelinaya, cimaamada ayna saaray.
Hooyo dhibaataysanaan ahay, ma fahante? Rooba igu daya, baclan u baahanaan, wax kale u baahanaa ma jira. Qaada xalay, ma fahante? Inaa bac laygu saacidaan rabo, bac. Wax kaloo dhib kale aan qabo ma jiro. Qolka igu dume iyo geesiroo ka jawaabis yah ood weyn aan deganaa, ood weyne.
Xagee joogtaa? Weyne ah.
Haa.
Waqti xaadirkan dee kiis baan qabanayna caawin wadinay.
Qaxootiga ood weyn aan dhex degana.
Wax la caawinay noo kale maama insha Allah.
Mar wax la caawinayna hadda waxba maana caawinayni. Hadda kiis baan wadnay. Kiis saas oo kii xalay ama qabsaafi kiina hay.
Intaan soo qabo waa ka balaariyo memberka taabta.
Waxaa shaashadii ma garaacaysaa ma tii warday qolka inoo please inoo share gareeya shaashadda inoo garaaca.
Waxaaba kaaga darantay dadka caaydo bay ku imaanaysa, haddana waxay ku leedahay markaas jiq ba ahaa, waa isku buuqsanaa, saasaan kuga caayay ma ogi, haddana hala i caabo. Waa naagaan furneen gabadhaas quraansaar buu u baahantay. Ma furno ninkii, ma furin, waa waalatay gabadha, waa waalanta, waa sixirka la sheegayay, waa run, waa laga ninka xitaa waa laga kaxaystay gabadha. Psychological caadi ma waa caafimaad qabta gabadha.
Waa ujeeda haa see u hadlaysay.
Nin wayna dhici kartaa Saalax oo arrin dhinac dhanka kale ka fiiri inuu isagu mataqaanaayo ninkan jareerka ah uu gabadha xiska tiray, isu u garaacayay, madaxa uga garaacayay, istaagga uga ridayay.
Waa suurtagal waaye.
Oslo dhegeyso ee dhiigga salaama horta hore. Jareerka arrin sooma raacin. Xaqadan. Jareerka anaa raacay, dharfadiisana ka helay. Waa hadda uga soo dacwoonaya. Waa yaabana, taas waa la yaabanahay. Maa marka ku dharfeynaya ma jeclaan? No, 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 idaro waxaas. Jareerka dad ilma u dhashay heeso ilmaha u noqo aan leenahay gabadhaas. Qabiilkaaga iyo hataa ceebaysay. No, meeshaas aad soo joogtay.
Adiga gabar ma tiid miyaa? Maxaa dhalfa iyo gus iyo siil iyo maantaad ka sheegaysa adigu?
Aniga maya.
Iyo waa Monday, naga deji inaadan aawe ciidamo horsaale waa ku salaamay garaadkayga aniga ayaa iga diraniyo naagtan ayaa naga dejiya.
Diyaar. Fiiri, fiiri.
Iscaaya Taleex, Taleex iyo ayaan, Taleex iyo ayaan ka bilaabay.
Adiga fiiri. Aniga gabar waa ahayd, laakiin gabar marka ahayd.
Maanta gacanta loo diray maba soo qabsanaysa naagta, maxaa ka qaldan?
Ma qabsanaysa miyaa?
Hadda waa lagu soo diray meesha guduudka aad meesha guduudka aad.
Taleex, Taleexa saddexda daqiiqo ku hore marka maga sii daa.
Waxay muudka maasaa ku horreynaysa asaga
Mudgal isaga ku horeynaya. Taleex mudgal sii daa.
Naaga lama tirsadahay caayan iyo xaalka ay qabsane idejiniyo yaa lagu sawirane idejinaada lagu sawirane dejinaada naga daa, naga daa waa rasaaq.
War ka bilaari hadda ninaa naag war dunidii way tagtay, ninaa naag iska celin nin iskama celiyo.
Xaasha lillah, xaasha lillah, xaasha weliga.
War dunidii update bay noqotay dee.
Hadal maan xun, hadal xun weliga le war abdeed leena naga aamus, anagu dhubaantii horaanahay niyo raallahu ayaa waa.
Iscaaya, iscaaya labadiinuba saa inii tuuro idinka fahma.
Garaadka xaal buu bixiyey, Osil xaal buu bixiyey.
Taleex waa reer baadiye, labadiinuba iscaaya, muudka ka soo baxa saa inii tuuro labadiinaba dhulka inii geeyo. Haye, muudka ka soo wada baxa hal mar.
Yaana jambar yaa lagu tuurin in adeer ninkan uu naga faa'iidaysanaya.
Waa lagu ogyahay Majeerteenka inay ka dhex jiraan dadka. Ha dhegaysan, ha dhegaysan.
Haddeen ma heshiinaysaan?
Hadda isdaaya marka waa yaye.
Edeb baa ku joognaa, edeb baa ku joognaa guriga.
Haye. Haye, jooga, edeb ku jooga marka.
Daqiiqa igu xiriyaa.
Ina ko ninkaas wuu isdhiibay, naga daa maxaysa.
Kaa dheereeye ka socda hore.
3 daqiiqo maxaa qaldan arag.
May de waa dhamaatay, ninka Mike ma qaadanayo yiri, ka dhac aduguna ayaan adiguna rabadiya tahay.
Haye, marka ay igu soo fogaan, iga tuur, iga tuur, iga tuur. Diyaarada xitaa kaa diraa ma jiro. Anaa waa daa'iraa wax ii dira la ii diraya langaabi xunka.
Nudgal hadda waa yahay.
Magacayna sheegtay.
Niyo Taleex waa xishoonaya, Taleex maxaa kaa khaldan?
Kaa dheereeye hore noo wada naga dhaaf, kiis baan soo qabsanaynaa. Ruskafay ma soo qabsanaysa gabadhii u jeedaaye.
Ani hoosigee dhiiga markaa waa u jeedaaye.
Xasana waa diyaar, waxay aaday maxkamadda, ay aaday maxkamadda, markay kasoo dhamaatay imaanaysaa mafahat kiiskii xalay.
Ah, okay, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadeymihiisii wixiisa waa diyaarsan yihiin.
Way kiis kale intaan sii qabsanaynaa, qofkii haynoo haya kiis kale soo qabsada dheh. Boqoradda reer.
Haddaadan garanaynin meesha guduudkaa taabo. I love you, hooyo macaaney.
Mimba I love you hooyo macaan waxaa waa
May may.
Hooyo macaan iyo Ummu iyo hooyo garab weyde iyo hooyo tal weyde iyo.
Waa ku salaamay. Haddaad aragto afar magaco isdaba socda waa loo gooyaa, soo ogid waa waxbaa ka dambeeya.
Anigu imika manala soo qabta sultaamada.
Suldaamada soo qabta, suldaamada.
May, anaa dirayay.
Okay, anigu haddaan arko maaragtay boqoradda reer hebel, boqoradda reer Sardheere.
Aad baan idin wada salaamayaa. Subax
Manala salaamaya soo
Malaa'igtu waa ku salaamtay, soo dhowow.
wanaagsan. Fiicantihiin?
Salaamullah maye.
Salaamullah Sultan Mansour, good morning. How are you?
Xaaladaha?
Very good, very good wallah. Saaka waa sunnaa.
Very good.
Oh.
Maasha Allah.
Ina Ibrahim yaa wey makiis baa. Ina Ibrahim makiis baa. Haye ina Ibrahim waa lagu soo qabta.
Waa wareysanayna bale soo qabanay.
Salaamte.
Ka qaad.
Meekiis miyi.
Ya.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ana salaamis.
Salaamullah.
Qaabkeeba noo salaam rabtaa gabadha?
Gabadha waxay tirada salaamaya.
Oo kaamirada furatee.
Salaamullaahi calayk. Ma salaam xilligii salaamaha bilaabmay?
May kaamirada furata xitaa dee.
Ama kaga dhacday talo?
Midi ma aqaan inay ina salaami rabtay oo kaamira furanayso na salaamaysa u malaynay moogta.
Amradaa kaga dhacda malaan qacantaa kaga dhacda.
Waa ku salaamay habo sidaamada.
Habar waan kaa qaaday salaa xog salaamaya habar macaan.
War meel noo daaya anaga iska xanuun oo nagu ridinina maantana waana soo raraya, waana soo raraya, xagee noo rararaya?
Salaamu calaykum.
Hala rararay.
Yaa isla reeraya talo? Miyaa la guuray?
Maxaan ka naqaanaa Maantana marna xaggaa naga marna xagga waaba nawa wareejiyene.
Salaamu calaykum.
Yaa.
War waa idin salaamay.
In kaa qaadnaa.
Manaale baga. Baga dambe horta ma lagaa maqlaya?
War bagadaa igu soo qaadan Israa'iil baa xalay iga ballaadhisay, way habaartay xitaa. Ilaahay waxaan kuu baryayaa habartaasi inuu Ilaahay ninkuu dilo kuu keenay masiibo.
Wallahi
Bal maxaa baga baga?
Wax kale wasaqso wallahi markaan ku arko waa xasuustay.
Israa'iil baa xalay iga ballaadhisay. Walaalo anoo iska socda ba gacanta igaga dhacday iyadoo sheekanis ma iska qoran baga laylehe. Dee maxaa iga yeeshay? Kelmadii baga xalay waxaa habaar igu dhacay haddaan ogaan lahayd qalbi saafi. Malayn maysid.
Wallahi xalay balaaya kaa raacday.
Balaayo iga raacday xalay alla maxaan qoslay.
Qosolkaa iga dhammaaday. Manaale
Yaa. Xalay tolo habaarka masiiba kugu dhacday.
waxay taagan tahay reer waqooyigu baga waxay ka wadaan war aqaan anigu. Ma garatay?
Yaa. Hmm.
Intay dabada kuu qabatay habaar iyo cay.
Manaaley bagada maxay ka akhrida
Ayay baloogtanaa.
Way ku baloogtay haa.
Haa.
May.
Adigu maxaa kuu geeyey?
Bagada xagee ku ah, xagee ku aragtay?
Waan iska dariiqan maraya waan wareegaya oo sir way igaga dhacday gacantu.
Manaaley bagada xagee ku aragtay?
Way kaaga dhacda bagaa lagaa soo madoobeeyey marka.
Haba igaga dhacday Miyaan iska yara fadhiyon daawado bagun baa qoray. Waa marti qolkaasoo joogtay. Aa, kugu dhacday masiibo, kugu dhacday ninku dilay oo ku dilay, Ilaahay kuu sahlo, masiibo kugu dhacday, baga ku tee indhaha sida kaga sii.
Manal aday waa qoodhan kuu raacisay, waa qoodhankii waxa baga
Waa qoha markaa qowdhanka ah ee masiiba kugu dhacdo, balaayo ninku dilay, Ilaahay kuu sahlo. Xalay dhamay abaaris istaahil inaa lilaa kaalay baga waa laga xanaaqaa show maxaa istaahil ka xanaajiyey laakiin baga.
Horta de baga waa mac weyde. Wixii hadda waa lasoo fahmi rabaa moogta adigii. Mac ma la dhihi kara laakiin qofkii baga waa la dhihi karaa moogta.
Inaa lilah, xalay waxaan qoslay ya xalay habaar habaar bay
Waa ereygii waa loo fasiray, ereygii waa loo fasiray istaa.
Bada tuta intay saata bada tuta masiiba tudu dacday, masiibo masiiba tudu dacday.
Walaa walaa dheerad aniga istaahil ma aragta muraale wax rabtaa qasta aniga waa aaminsana moogta.
Wallahi bilahi tallahi waa xaraamay istaahil, waa xaraamay, bismillahi raxmaan raxiim.
TikToka bilaa istaahil see loo joogi lahaa boring buu ahaa lahaa.
Lamaba joogeenba waa habarta balsiis istaahil sida xun ula hadlaysay, masiiba tudu dacday, bada tute ninta dila, Ilaahay tuu sahlo tudila kute.
Wallah.
Alla maxaan qoslaa bisinka sinka abaar bay maray
Bada
haa qalbi saafi.
Qofooda commenti u qorayda bagadaasay ku aragtay.
Da hadda kadib bagay u qorayaanba waaba yidhaahdeen ba markaan si arkay qaar baa bagay soo wada qoreen.
Intaasoo qofooda
Hadda kadib istaahil baga ayaa loo qoraya, kelmad ka xanaaqda la fahmay. Kiis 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 kiis.
Kiis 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 baynu u baahan nahay, kiis wanaagsan oo shaqeeya.
Baga waa macsan karbay ku leeyahay na baga waa kelmad iska halhalaysa allay leh baga baan anugu isticmaalaa, laakiin istaahil naftaa ka dhacday naftaa ka dhacday Naftaa ka dhacday istaahil xala joole habartaasi in lay dilay ku faraxsantay masiiba kugu dhacday.
Baga waa kugu yartahoo kale waaye. Waxaas baga qofka markaa leedahay oo kugu yartahoo kale aduu yiri waa.
Ya baga in laygaga ballaadhinayo waan garanaya. Wata inanku.
Kiis buu wataa, war soo dhow.
Uu degay haddana.
Jabsad kiis buu wataa, saa sheegaya caawa.
Alla istaahila istaahil mucjisa weeyaan qosolkayga dhamas. Qofkii kiis wataa, kiis baan wataa, soo qora. Kor kor may kor may kor may caawinimo kor haddaad tirahdaan waa caawinimo. Kiis baan wataa baan rabaa, kiis baan wataa.
Ii garweyne kiis bay wataa. Safee baa keentay laakiin ma soo qabsanaysa dee.
Qofkii markuu yidhaahdo ayaan soo qabanaya. Haa, kiis baan wataa, isoo raaciya. Kor maba arki karaba magaca, kor maba arki karo. Maama suban idinku meesha kasoo qabanaysaan meesha kuweysiga.
Gastiga ka soo qabanina, qof yidhaa soo qaban, soo qabta.
Kiis baan wataa. Naar naga tag nagu ciyaaran doqonaya daweeye maxaa kaa qaldan? Kiisna ma wadatay Allah.
Gabadhan ee dhehaysay hala soo qabto Nuskafee oo "I love you hooyo" ugu qoran tahay, ayadaa kiis wadata dabcan. Iyada uunbaa fiirinay, waxaan isiri ma falowdeeda yar 7000 bay wadataa, maa qolka soo qabsato. TikTok wax badanayba joogtaaye, qolku saas uu ii tuuray.
Ii garab weyday soo maaha.
My "I love you hooyo" gabadha ugu qoran tahay oo dhehaysa kiisay wadataa Nuskafee.
Waa qof 7,000 wada.
Qoraa soo qor, Qoraa soo qor ku dheh, aan soo qabtay, soo qabanaya. Qoraa soo qor dheh.
Kiis bay soo qoraysaa, kiisay soo qoraysaa. Hargeysa booyo kiis bay soo qoraysaa. Gacanta markii loo diro ma soo qabanayso.
Yarotalow indhahana waxba ka arkayn. Aywa. Inanta waxba ka arkayn baan malaynayaa.
Xalay mataqaa Sudan maqlaysaa?
Ah,
Beesha Tumaal baa xalay yimaaday.
Haye.
Gabadh yareedoo waa caawinna ma xasuustaa? Waa hooyaday.
Haa. Mhm.
Beesha Tumaal waxay yidhahdeen $300 waa dirana oo la degana.
Haye.
$300 maanta inaad direen gabadh inaan ka hubiyo.
Haa, okay. Oo markaa iyadoo halkan joogto may dirin miyaa?
Ay, ma dirin, beri waa u diraya lix xirtana ku dhufto, beri waa u diraya bay tiraahda. Marka taasna waa inaan maanta hubina gabadhi inuu dirta gabadhi kun iyo dhowr boqol oo doolar masha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan arkaynaa, waa khatar baa hadday yimaadeen gabadhii maxaa la dhahdaa ee miskiinta had yidhahdeen waan daranaa.
May waa gabarh kaloo Tumaalo isgaranayaan wey oo la garanaya aabaheed iyo reerka Tumaashu iyagaa is yaqaan moogta.
Waa runday, reer walba iga yaqaana. Reer walba iga yaqaana.
Hooyaga suusu qalbi. Yaa ayuhal suusu qalbi.
Meesha dadkan waxa laga soo qabtaan maalinaya rikoysiga.
Waxaaba ugu daranba qadradii intay ii timaadaba waxay leedahay ee caawi. Inta waxaan ku yar mid digda BBC
Khadra
Tartiin caaysid.
Ya.
Qadra BBC, qadrada ninka jararka dee oo.
Waa leeda wax u dhinaayeen.
Haa, way u timaaday Waxay tirahaa caawiya.
Iyo caawiya.
Markaasaan waxaan ku iri maxaa ii caayday kulaha aniga buuq baa igu furma iyo problem.
Deedna marmar caleen buuqa iyo barbalanke.
Marka Haa, marka hadda i bareen ma caawini.
Miyay deganeed markaa miyay deganeed markaas haka?
May, hala caawiyo ama waa iska degayaa bay kulaha.
Da iska deg, yaa ku keenay?
Ways manaala gabadha manaale ama laba mid, ama ninka jareerkaaba gabadha xiska tiray ama waa sixran.
Haa, ama way saxranta ama waalanta, waa laba.
Iyo ama ninka jareerka xiska tiray xiska tiray.
Ama ama waxaa la sheegayaa Run oo waxaa la sheegayaa run oo gabadha way argagaxsanto, gacanta lagu haystaa.
Qoladii kalaa.
Haa.
Taasna waa dhici kartaa.
Wallaahi bilaahi tala qof inamada halkan saarnaayo dhan way baqanayeen inay afka ka sheegaan, hoosta igu soo wada qoreen oo maxaa kugu dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina ilaaha wa inna ilaihi raajicuun. Mama asiima ku soo qabta. May walaa waa xanuun.
Jira wax weyn, wax weyn baa soo socda baan ka maqli jiray reer Somaliland.
Allahuma najayna, waa u ducaynaa Ilaahay ka furfuro waxaas moogta.
Aamiin.
Waxay ku leeyihiin kiiska ma keentaan idinku.
Ay ku soo qaaday nasraha baga ma rabe.
Kiiska keena idinku soo qabsada. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, eedda Soomaaliyeed, kulligiin soo qabsada. Laakiin kiisas soo qaata, kiisaska wata.
Hay waran baadiyayaal, caawitaanka waad kiis keensataa, maxaa idinka qaldan? Caawinaanta markaas lagu caawinaya marka dadka horta waxaan rabaa inaan u sheego dadkan hoos jooga ee raba inay la caawiyo.
Caawitaan caawi caawi saa af qalana.
Horta bini'aadanka kuwaad qancinaysaan eed wax u sheegaysaan ee wax idinka dhegaysanayaan annaga maaha, waa dadka hoose. Dadka hoose waxay u baahan yihiin hadal, sheeko, wax lagu qanco, inaad iyaga qanciso, u sheekaysid wax runa oo xaqiiqa oy la qiiroodaan, marna ku qoslaan. Haddii aad adigu dad kaa qanciso waa lagu caawinaya, laakiin iska soo fadhiiso alla caawiya. No keenso kiis walaal, maxaa kaa qaldan?
Ani kiis ma wado.
Maxaad wadaa marka?
May, kiis ma wado aniga, waa laysoo qabto ma ogi, ani kiisna ma wado, macaawin caawinaadna ma wado.
Maxaa soo doonta marka?
Hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed.
Maxaa soo doonta adoo bahalkii maxaa soo doonta?
Ee ma yahay qolka aniga waa iska soo qabsada ma ogi, wax ma wado hadda inaa wax wey anaa idin sheegayo. Ma wado aniga walaalayaal wax ma
Odagii ma ku qabaa?
Waa la furay, waa la furay.
wado ani.
Odaga ma ku qabaa mise waa ku furay?
Ani waxaa rabto waa i weydiin kartaa, laakiin labadan ku sheegay midna ma wado.
Ayo, odaga ma ku qabaa?
Weligeena baahita ee TikTok kama sheegin, haddana inaan ka sheego
Odag ma ku qabaa?
Maya.
Garoobaad.
Ugu furay ma nooga sheekeynaysaa?
Maya, gabar nin la sii ma jeclo, nin la siiyo aa nin la siiyana gabar ma jeclo.
Hee.
Alla waa ninkii xumeeyey.
Waa la tujo inantu iyadoo ninka rabin baa lagu qasbay, waa lagu qasbay.
Cidna Cidna hadda dooduma qabo alaahi xaal. Ka warrama xaaladda asxaabta qaaliga?
Ya. xaaladda
Fiicantii soo maa walaalahi walaalaha waalidintii soo maa.
Oo fiicannahay, dul istaag ninkii dul istaag hadduu nool yahay.
Nadaru nacaj soo sariir saaran waa inaan wax ka sheega diyaaru may raalliga noqda.
Nin caajisa.
Haa, waa jecesha, waa oday.
Nin caajisa may tiri?
Waa oday cadaba tiri cad kuwa.
Ilmahayga Ilmahayga aaboodna waa yahay, sariirna waa saaran yahay, igama iskama kaya celin karo inaan xantada ceeb waaye.
Iskama kii celin kara maxaa ka wadaa, af ahaanba?
Af.
Haa, de qof ee kula ila googoonsan kara ma.
Ma la goosan karta aduu markaa yareed oo lagu geynayay?
Lama googoosan kara, cabsi aa ii shidnay beriga.
Dee hadda isagana cabsi ush maxaa kaa gala, sariir baa sheegaysaa ee idii soo saaraa.
Ha igu diri dhaadan, ha igu diri.
Nin kale ma guursatay markaa kaas odaygaa mooye?
Maya, maya.
Waanad kala tagteen?
Haa, beri hore wiil ay joogo.
Beri hore imse sana lagu imse sanaad carmaltay hadda?
4 sano.